Ciyaaro xilli ay xiran yihiin waxbarashada sida madaarista diinta iyo iskuulada.
Gaboodfalaa jira, maxaa yeelay iyadoo ay dugsiyihii xiran yihiin oo iskuulladii xiran yihiin oo taxfiyadii xiran yihiin ayay garoomada banooniyaha buuxaan. Haddana dadka alla kala dhowraa la lahaa, laakiin dhalinyarada waxaa arkaysa inay garoomada banooniyaha ay buuxaan. Ma cudurka garoonka ma tagaaya miya? Oo dugsiga keli buu joogi, qur-aanka meeshiisa buu joogi miya? Waa qarad midda ayada. Marka taxadar hala muujiyo.
Wuxuu fariin u diray ganacsatada leh goobaha ay bulshada ku kulmaan.
Sida bangiyada Gaaris oo kale ay dadka kalantiilaan, ayaga becsharaa u furan, becsharadooda ma xiraayin oo xaaraan maha inay furtaan, laakiin waa inay iyaga dadkii ay gacmaha wax gashadaan oo gacmaha dhaqdaan oo sanka wax lagu xirto, nin biimeeyo dadka irid u dhigaanoo kursiyaha kala fofogeeyaan oo nidaamkii karantiilka inay raacaan.
Sheekh Cali Guure ayaa bulshada ku booriyey inay Alla baryaan kana magan galaan xanuunada uu COVID-19 ka mid yahay.
Ku boorin lahaa in Ilaahay lagu cararo, Ilaahay la mangalo, laga duceysto. Allahuma innii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa sayi lasqaam. Sayi lasqaamku ku jiraa cudurkan aidiskii asagii kansar ku waxaasay ku jiraan. Marka Ilaahay hala baryo oo Ilaahay maarta ha laga magan galo.
Dhanka kale wuxuu ka digay isdhexgal ay sameeyaan rag iyo dumar ajanabi kala ah.
Dhexgalka rag iyo haweenka intay dhex galaan lali waa la damaashaad laleeyahay istasawir meel isku imaan, waa fisqi iyo caasinimo. Waxaaba khatar eh cara Ilaahay inay ku dhacdo, kulligood muf ay noqdaan sida Maraykanka ku dhexaysa, sida Amerika ku dhacdo kale inay naq noqdaan baaba khatar eh. Xilligan oo kale oo xanuunaha jira Ilaahay baa loo noqdaa, ma ogi Ilaahay waxaad iga goon iga goowaan si caasini waay midda ayada. Marka taasaaba khatar ah. Ilaahay wuu ilaalin dadka masaajid imaanayin, laakiin dadka dhexgalkan iyo sawirka iyo waa damaashaad iyo waa ciid raggii bilcaan isku qasmaayiin, cara Allay korsanayeen, Ilaahay ciqaabtiisa wayba joogtaaba, mid la sugi mo haddayba taaganta markii inay qadaad ku dhufatay u dhowda.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.